Shaqabena beesadii wasiir Jaamac isinku codsateen waana usuun habii hasan deerti tan ayaa kule isin in xaqiijideen in hasan deerti.
In xaqiijin, nacam.
Beesadina tan cadeemadii lamaad iyada anang mahadsanta waa tusiin ka wareejinay marka insha Allah.
Guddoonni wasiirka awqaafta arrimaha islaamka, wasiir Aadanka guddoonni oo usatini wareejiyey beesadii caddeyntii inuguna horna edayni hatana way edaayeen in la wareegni gacantaana ka jarta waan wasiirkana ku guddoonni.
Eed mahadsanta insha Allah.
Walaalayaal, geeka way rogneen magaalada Baydhabo, gaar ahaan masaajidka jaamaca ee anka weynayay Koonfur Galbeed la ero kor xataa Soomaaliya masaajida inka weynayo ya dhasrugni uniyo mas-uuliyiintaana way fadaane geeka oo bilo August 1 eta 2026 way edayna fadaane beesa hanoodeerti wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo masaajidka leen codsaday, maamulka masaajidka wasiirka inseedeen ku codsadeen inay masaajidka gobol angada sadiida dabaq. Masaajidkan masaajidka anka wiingo, masaajidkan dherashay 50 mitiro, ballacshayna 30 mitiro, way ka tukadaasay halkii mar 7500 daddeera waa ka tukadaayeen halkii mar. Masaajidkan baaxadiis intaas hayti ya gogolii ku dhammaatay. Wasiirka gogola ku codsanay sadiida dabaq, khayr Allaha siiya wasiirka, gogolii 75,000 oo doolar beesadii yana sii ku guddoomni hana deerti qibloonay guddoomni beesadaas. Wasiirka inseeni weji furongahani dhawaaye, gacan furongahani dhawaaye, qalbo furongahani dhawaaye. Runtii wal una filadaani mise shaqsi laku filaawma ah beesadaas 75,000 oo doolar la gacanta noo saari in gobol hagagadna sadiida dabaq. Hogaamiyaha madii la sheegaw shaacir carab ee wa eray: bibadlin wa xilmin saada alfataa fii qowmihi. Walbiyow saqaawanimo iyo dulqaad iyo lanka ka hogaamiyey qoomsha wal eray. Hogaamiye ayo hogaamiye wayba waa lanka galan furan, dulqaad badan, ummatiis an naxariisaw ya hogaamiye ah. Sifadaasa hogaamiye lagu fade. Runtii lan galantiis gurunta ma ah, lan qalbishay xunyina ma ah. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac eeda masaajidka kaalin weyn le, kaalin libaax le anku qaadadi. Wal una horaxna mare ma eh, wal una filadaanina ma eh. 75,000 doolar la guddoomni sadiida dabaq welisha gogol mala saarna, tan una hata roogno la saara jaray, lamaada kale welisha mala saarna. Wasiirka waa qofkii inka horreeyey masaajidkan aragti rawo sadiida dabaqba. Eeda anka faraxni ka maamul masaajid ahaan iyo guud ahaan reer Baydhaboba. Way qiraane inuu is mas-uul aye, hogaamiye aye, bulshada hogaamiye koro. Runtii inqalama inuu ummad hogaamiye.
May baan soo rignaa mahadnaq bacdallaahi inuunan mahadnagna oo an shukriina wasiirka, wasiir Cabdiqaadir oo masaajidkan kaalimiin ku qaadadi iyada oo idlanka baaha badanyi gogolaas masaajidkan aan baahanyi beesadaas intaas gadarshay dhinyi USA dhiibi oo an dhiibi korno qof Ilaahay subxaana wa tacaala kama naysan meelan kale beesadaasna an dhiibi korno. Beesadaas masaajidka siiya iyadan kama hadsanyi mahadnaqaasa an surugna beesadana hana deerti insha Allahu. Ilaahay mayba an ku tugane fi dunya walaakhira ini Ilaahay in kulmiyo adduunyo oo nicmo, aakhiro janno ah, dambajay dambaarda Ilaahay dhaafa yaa Ilaahay subxaana wa tacaala an ku tugana. Waan eed yaa nin ku farxiye Ilaahay usuna farxiye, Ilaahay ku farxiye adduunyo aakhiraba eeda nin farxiye. Masaajidkan gogolaas eed aan ka baahanaay koryo hoosba weli jeena lamada daba kor ee horolmay saarna kan hoos elay meel araa gogola dhaka jari geeka farxada nin ato Ilaahay usuna ku farxiye intaasa ka darafadi. Wabilaahi towfiiq, beesadaasna hana deerti.
Allah jala wacala ayaa mahad an sugnaatay munaasabadan quruxda badan la geeka jaagan la kala wareegahaya ha ka qiib galnay ka wasaarad ahaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Bacdallaahi subxaanahu watacaala mahad bileeran way injeediyaane wasiirkii dhaqaalahan 75,000 ee masaajidka jaamaca hambiyi, wasiir Jaamac, wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya. Xaqiiqatan way ka sifaaway aayadda Qur'aanka.
Oo hayti inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir, waa dadka masaajidada camiraayaan dadka Ilaahay iyo rasuul iyo rumaysan. Runtii Wasiir Cabdiqaadir, Wasiir Jaamac, lan hal door ummadeed oo la kadaydo karo bulshada Soomaaliyeedna in kadayto mudan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Ilaahay way ka rajayeene maalin geeka an hayna iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban laa row in usu maalintaas haa u muqra'u kitaabiya ara. Saas oo kale mahadbileyran way injeediyey wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha islaamka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo safar haaye, safarka kiijeena yani in dib an dhika jaagan la wareegowka kiisha iyo hubsashada shaqada quruxda badan la Wasiir Jaamac in meelka la ogaada. Guddiga masaajidka jaamacana eedaan umahadsanyin. Wasiir Jaamac mar lamaad iyo mar saddexaad waylana Ilaahay subxaanahu watacaala meeli ha ka biidi bedelsha khayr Allah ka sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn way salaameeya wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed, maamulka masaajidka, agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Wali siin lahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacdusalaam, wali mayla raayso insurugnaa goobroogngana ama goobjoogngana beesa una wareejiyahayna oo waana ku koyti walaalkaana Wasiir Cabdiqaadir Nuur Maxamed Nuur Jaamac oo anka deeqi masaajidka Jaamac, masaajidka weyn ee mayla raayso Koonfur Galbeed ama Baydhabo anka weyn dhex surugna ka wareejiyahayno, markhaati ku ena ini una hubsano oo ku markhaati nagano ansurugna beesadii eedahayti maamulkana nin xaqiijiyan hadeerti eeda adina kiin kumahadnagaana sida karaamada le mayla raayso beesadii kiin ku codsadi adaa dad handeersidii kiin kumahadnagaana. Xaqiiqdii makanagado mayla raayso wali ammaantahay iyo wali oo kartidahay iyo wali oo hogaankahay culummada iyo dhammaan dadkii hadalayaa sharaxi taas taasley kuu gudubay hoob Ilaahay eranina agiideley wali markhaati furaanay. Marka ini beesadii masaajidkii jaamacada ka sadaqaystay hadeerti unuuna markhaati ku enna waana mayle raayso wareejiyahayna antaasaa mayle raayso iyo xaqiijiyaan iyadaana mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.